Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Qabyaaladiid. Saan hore idinku soo sheegnay, su-aasha waa idinka soo jawaabi doonaa dad garan weydeen, laakiinse waxaa jira qaar ka soo jawaabay. Su-aashiina waxay ahayd waxaad gacantaada midig ku qaban kartid aan laakiin bidixdaada ku qaban kar. Su-aasha waan idiin sheegi doonaa. Waxa weeyaan waa isla gacantaada bidix. Gacantaada bidix ma kuma qaban kartid, isma qaban kartid, laakiinse midigtaada way qaban kartaa. Tanna waa loo wareejin karaa, anagu baa xabada ku daynay. Waxay bidixdaada qaban karto ayna midigtaada qaban kar, waana midigta gacanteediina qaban karto. Laba su-aaloodna way weydiinay, ta kalena aabbaha ka jawaab.
Su-aashaad baad ka jawaabtay.
Waan ka jawaab.
Su-aashaad waxay ahayd waxay midigtaadu qaban karto oo aanay bidixdaadu qaban karin. Sidoo kalena way noqonaysaa cagsi oo waxay bidixdaadu qaban karto oo aanay midigtaadu qaban karin baa. Haddaan saa labadaba isku soo barbardhigi lahayn, qish baa baxayay oo saasaan diidinay. Sax. Su-aashayduna waxay ahayd qof hooyada iyo aabbahaaba ay dhaleen, haddana walaalkaan aan ahayn, walaashaan aan ahayn. Inkastoo labada su-aaloodba ay dad badan oo ka jawaaba ay jiraan, hase ahaatee maadaama idiin ballan qaadnay inaan idiin soo jawaabayno, waxa weeyaan isla adiga hooyadaa iyo aabbahaaba ku dhaleen ee walaalo isuma tiid ama walaashaa ma tii, walaalo isuma tiid. Ha, markaas halxidhaaluhu waa khiyaano, waa wax yaroo meel agtaada yaalla oo haddana si lagugu sirayo, marka hadhow lagu sheegana aad soconayso xagga kamabaa eegayba mu fogaba. Aad baan islaamay. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa kaloo maalintii frid.
Waxaan leenahay channelka aabahay hala soo subscribe, hala soo saaro.
Aabihiin Allah u naxariisto inta uu ka dhintay, inta uu nool yahayna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Amiin.
Waalidiintii dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.